Lemi matano asku jira lemi matano. Wallahi kan waa noo dhameey, wallahi kan anaga waa noo dhameeyey. Bes waaye, boota waa laga xirantay, boota dhag istilaa waa laga saara. Bes waaye, wax anaga aan boote kano iyo wax hadda kabacdi yani xamaasada geli karo iyo wax dhiigana uu kici karo ma jira. Bes waaye, waa dhamaati, bes waaye. Bayaan isku sheegaaba haddii babahdalaadka anaga aan soo qaadani, maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Anaga maanta Habiye waa ka seena. Anaga Habiye aqoona u leenahay. Habiye nuucan anaga maku baranin. Habiye dad aan adeeg waaye, dad aartooda gusa kara waaye, dad waxa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maanta waxay rabaan oo ay rabaan qof aan ka celi karin waaye, qof aan bahdalaad qaadi karin waaye, qof oo addoonsi xataa diidaayo waaye. Laakiin saan yaa macquul maa yaa. Maxaa rabtii hadda inaana dhahdin ninkaa Habiye waay? Maa rabtaa hadda inaan dhahdin? Caqli ma galaa yaa. Ninkaa Hawiye maa rabtaa hadda inaan dhahdin? Ilaahay ka cabsada yaa. Hawiye maa ku dheelaysiin yaa? Hawiye maa sharaftooda meel ugu dhaceysiin yaa? Ilaahay ka cabsada yaa. Hawiye anaga waa naqaana yaa. Hawiye dadkii waxa waaye oo waa aragteen 33 dowla kusoo duushay 1994kii basahay say u bahdeleen, waa aragti. Luuqala loo galay, luuq dhawac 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 ilaa ay kala roorana la gaaray. Waa aragteen dadkii cadaanka ah magacooda baro inaan sheegay in dhulka lagu jiida. Waa aragteen, Habiilay ahaayeen. 33 doolar dhulka lagu jiiday. Etoobiya xuna anaga maanta dhulka lagu jiidaa kabaraya, macquul baya. Ilaahoo ku naxariiso, Ilaahoo ku naxariiso Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahoo ku naxariiso, Ilaahoo qabrigaada waasax ka dhig. Ilaahay oo jannada janna fardoos Allah ugu geliyo yaa rab alcaalamiin. Wallahi billahi taala, Maxamed Cabdu maxaa Caydiid, General Caydiid, Ilaahay oo ku naxariiso. Maanta haddii noolaa lahayd, maanta Soomaali saama taagnaa lahayd. Warabbulciza, maanta saama taagnaa lahayd. Ah, wallahi, wallahi billahi talaahi, rag waa baxeen, rag waa baxeen, wallahi dad waa baxeen, wallahi dad waa baxeen. Dad hadda waxaa joogaan bes iimaankaa laga kaca, iimaanka laga kaca buu hadda dadko joogaan, dadko anagana ogeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullaahi sala Allah. Double Bush baa la dhahaa, Double Bush iyo Clinton alaga oysi, walaa walaga oysi ayakoo jabhada wili alaga oysi. Anaga maanta nin ama xaar aha maanta anaga naga oysiya kabaran, ana bahdalaa kabaran. Bismillaahi raxmaan. Baabuurtaaba loo diidibe. Warkaale la baabuurka ciidanka Itoobiyaanka soo raace may miya? Meeshaada ku jiray alla, meeshaada hoteelkaaga aa ku jirnaahe. Waa wacyaa lagu dhaha, telefonas wacay, waxaas wacay Cumar Ismaaciil Cumar Geelas wacay. Hallo, haa, aniga meeshaanaan ku bahdalanahay. Haa, aniga waxa waay waa la ii diiday inaan soo baxaa, la ii diiday baabuurta in lagu soo wareejiyaa la diiday, saanaan la diiday. Boos ma ii haysaa? Boos meesha boos bela boos ma ii haysaa kulaa, boos ma ii haysaa? Intee ku saaraa la dhahay meesha, intee ku saaraa la dhahay? Maya, boos la ii cariiri. Adig wafdigaaga meeqaa tihiin? 18. Salaamu qooli min rabbi raxiim. Hal iyo laba boos waa u heli karaa, laakiin 18 tawar muhayaan lahay. Bes waxaas dhahay aniga iyo wafdi lama le, bis saddex qofaa lagu cariiriyaa lahay. Inta kale intii madaxweynaha la socotay Uberaa la saar, Uber taxi aa loo wacay, taxi hoteelka waxay taxi aa loo wacay, Uber dadkaan wad xagga geeyaa la dhahay. Bes kabana yaaq intaa yaaq ceeb intaan kabacdi intay iska helaa walaalayaalo yaaq kan bahdelaad hadda see ku aarseena marka see lagu aarsanaya la rabaa marka hadda maxaan ka gaarnaa? Maxaan ka gaarnaa ay taagan tahay? Maxaan ka gaarnaa? Maxaan ka gaarnaa? Maxaan ka gaarnaa abo? Maxaan ka gaarnaa abo? Waa kana sarkaal sare, aad iyo aadaan ku salaamay, Mr. Bagaas.
The legend, the legend, the legend, waa kaa qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, horta maasha Allah, inta intaa dambeys waa ku salaamay. Salaam ka bacdi, niyow, anaga niyow madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsannahay madaxweyne oo anaga naga soo dhumi inasya. Sababtaan ku sheegaa. Niyow, anaga Hawiye waa kaseenaa gole.
Si fiican.
Aqoon waa u leenahay.
Si fiican.
Hawiye bahdalaan iyo isqabqabsi iyo qararac maqaato.
Si fiican.
Dadka ay ka dhashteen waa naqaana anaga, laakiin madaxweynahan oo baaridka eh oo khafiifka eh, marka anaga waxaa noo soo baxday madaxweynahan madaxweyne Banaadire binas yahay, laanna dhaqan Habiyana ma qabo. Marka bahdalaada anaga maanta inoo soo hoyati, niyo hal iyo laba ka dheh.
Niyow, arrinta horta oo hadda aad ka hadlaysay Ethiopia waxaa waaye ama iyada dhan ba hadda kusoo baraarugo, ma fahamtay?
Maxaa dhahday?
Arrinta Ethiopia oo baadilaada aad ka hadlaysay. Dabcan waxaa u fahmay madaxweynaha meeshii oo wasiirkii maaliyadda uga soo tegey inaad ka hadlaysay.
Maxaa ka hadlaya marka?
Taleefon kale ay soo galay. Arrinta aad ka hadlaysay, arrinta Ethiopia, soo maaha?
Aad iyo aad.
Arrinta Ethiopia dadku laba qaabood ay u kala yacni loo dhigay. Mid waxaa la yidhi Ethiopia bahdilaad ku ahayd, qolana waxay dhahday Soomaaliya bahdilaad ku ahayd.
Fiiri,
Tan
Adi qof kale indhama saarna kule niyow.
Si fiican.
Adiga fagaas ahaanow, shaksi ahaan adig isku soo qaba, adig isku matal niyow, nin adiga ku bahdil. Soomaalida waxay rabaan iska sheegaa ceeb horta waa la adkiraa ku dheh. Dadka falanqeeya dhaha madaxweynaha waa ku saxsan yahay, ceeb asturaa qaadintaas, ceeb astur kule. Marka xaqiiqada la rabaa in laga hadlo. Firi, adigoo baxday oo maqaam yani aad u hooseeya in lagugu soo dhaweeyo kowdhe.
Si fiican.
Labo, adoo hotelkii aad degneed, adigoo u socotay shirka meesha xarunta lagu qaban doono, oo lagu dhahay baabuurtii ciidanka ay wadatay dowladda Etoobiya soo raac, oo aad dhahday maya, oo meesha lagugu xayiray, haddii oo lagu dhahay haddaad soo raacmaysid meeshaadaad joogay, oo madaxweynaha madaxweynihii Jabuuti wacday oo dhahay kheelidhaan war iga soo gaar, war meesha bahdalaada oo la fadhiyaa, oo madaxweynihii ka soo gaaray, asaga iyo laba qof kale la qaaday, oo madaxweynaha Jabuuti qaaday, kuwa kale Uber ay soo qaateen, taxi, oo markii fadhigii la fadhiistane calaacal aan loo joogin oo meesha ka soo jeediyo. Marka intaas niyo wax la qaran kara ma aha. Dadka dhahayana arrintaas waa ku saxsanaayo, meesha ee wuxuu ka soo jeediyo arrintaas maba taagno. Horta waxaan rabnaa inaan ka hadalna bahdalaada inaga noo geystay. Adiga shakhsigaan maxaad dareemi lahayd?
Niyow, horta ma hadli karaa? Waa mahadsan tahay. Arrintan faahfaahin dheer ay u baahan tahay. Horta marka koowaad, yani haddii laga soo bilaabo soo dhoweyntii iyo maqaamkii madaxweynaha lagu qaabilay, maqaamka madaxweynaha lagu qaabilay dee waxaa loo qaabilay sidii wasiirka maaliyadda oo kale, ma fahanta? Ama wasiir dee tusaale ahaan waxaa laga rabay, Etoobiya madaxweyne leedahay, ra-iisul wasaare ay leedahay, waxay leedahay madaxweyne oo iska maaragtay xitaa awood ahaan ama siyaasad ahaan marka laga fiiriyo ama maqaam ahaan midka Soomaaliga ah ee maanta madaxweynaha soo dhoweeyey ka maaragtay ka maqaam roona. Soo dhoweyntii horta koowaad ee sababa madaxweynaha, yani waxaan qabaa mansabkii Soomaaliya ay lahayd dee inaan la marsiinin. Taasna dee weligeeda moogtahay wayna dhici jirtay, haddeerna kumaba sii jirto. Etoobiya dee waa dal oo Soomaaliya khilaaf siyaasiya kala dhexeeyo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Taa marka laga soo tago, arrin waxaa jirta video baraha bulshada qabsaday oo madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Etoobiya meel yacni stage ah ay taagan yihiin, uu madaxweynuhu uga soo tegayo wasiirka. Ka tegitaanka qolyahan, anugu mucaaradna ma ihi, muxaafadna ma ihi.
Laakiin qolyaha muxaafidka ah oo madax Villa Soomaaliya waxay ka dhigeen, marka hore waxaa shidneed heesta astaanta qaranka Soomaaliyeed. Heesta astaanta qaranka Soomaaliya markay dhammaatay, waxaa lagu xijiyey heestii astaanta qaranka Itoobiya. Heesta astaanta qaranka ee qofkii muuqaalka daawaday, heesta astaanta qaranka Itoobiya marka la shido, waxaa fiirisaa gacanta midig ee wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha si toos wuxuu leeyahay stageka ka deg, nabixi camal, macnaha gacanta uu dhaqaajinayaa, stageka ka deg camal ah. Madaxweynuhuna meeshii uga soo dhaqaaqay, uga soo tegey. Marka laba qaaba, laba arrina meesha taalla oo ah in madaxweynuhu uu yacni waxa weeyaan ii sheeg ka soo tegey heesta astaanta qaranka dalka Itoobiya markii la shiday oo madaxweynuhu ignore gareeyey oo uu ka tegey ka dhigeen qoladan oo muxaafidka ah. Team, may maqashaa?
Aad iyo aad. Oh my God. Go, go, go. Sorry. Ah. Bismillah. Sorry, ah, sorry, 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 sorry. Rala ya. Fagaso, rala, fagaso, rala.
No problem, dhib ma lahan.
Sax.
Marka niyahow, waxaa laga dhigay qolyahan kale oo mucaaradka, ayagana waxay ka dhigayeen oo muuqaalka loo qaada dhigayay, muuqaalku saameyn uu yeeshay oo social media yacni maanta oo dhan isaga haysta ilaa caawaba. Waxaa laga dhigay in madaxweynaha la yiri heesta astaanta qaranka Soomaaliya markay dhammaatay ee tii qaranka Itoobiya shidantay, stageka ka deg, oo laga diray, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka sida guud waxaas dee muuqaalkaas markii laga soo tago oo dee annaga aan ahaan aragtideyda micno hadda weyn oo uu leeyahay ma lahan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin sida guud oo meesha ka dhacda waxay ahayd madaxweynayaashii ama dalalkii kale shirkan ka qaybgelayay waxaa lagu soo dhaweynayay maqaam sare oo dee waxaa soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya badanaaba. Soomaaliya halka loo soo diray nin Soomaali ah, dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ka soo jeeda, Itoobiyana ka ah wasiirka maaliyadda. Marka shaki kama taagna in annagana lagu bahdilay kulankaas iyo shirkaas labadaba iyo soo dhaweyntii madaxweynaha intaba.
Okay. Marka inaad
Zaki, waa ku salaamay. Waxaan u malaynayaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Fagaso ma soo dhigtay? Fagaas waa soo dhigay. Fiqi, fiqi ku soco insha Allah.
Horta xalay waxaan gorfaynayay.